Wahaag dhammaantiin saaxib, aad baa idiin salaama. Labada bilo u dambeysay dhalinyaro badan baa mar kasta luuqa ii soo galayay. Waxay dhahay: "Ustaad, ka soo hadal website-kan loo yaqaano trademan.com ama TradeBot waxay dhalinyarada u yaqaanaan." Xitaa waxa weeye anoo Sacuudiga joogo, waxa weeye December dhalinyarada way la soo wadaagayeen. Marka markaas wax dhahayay website-kan waa wax iska short ah, waqti badan qaadan maya. Laakiin mar kastaba fariimaha ii soo dhacaya runtii aad buu usoo tiro badan yahay. Comment badanna waa ku arkay meel kasta, YouTube-kayga iyo waxa weeye Facebook iyo muuqaalka. Marka waxaan rabaa inaan kugu dhigdhigo, aan aad kuu fahansiiyo suuqan sax miya mise sax ma ahan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo qodob kalaad aan uga hadli doonaa suuqyada noocaana qaabka u shaqeeyaan, multi level marketingka, network marketingka iyo guud ahaanba pyramid schemeka ama pyramid sellingka qaabka u shaqeeya. Haddaa intaa fahanto qodobka labaad, mar dambe waxa weye suuqyadan kale ku wareermaysa. Qodobka u dambeeyana waxaan rabaa inaan ogaala horta TradeBotka lacagta u shaqeeya ma xalaalba mise waa xaaraan? Dhalinyaro badan ba ayagana ku wareertay. Cryptoyaasha, saaxiib, waxaa jira kuwa xaaraana, sidoo kale kuwa xalaal way jiraan. Marka dad badan baa arkay waxa weeye waxaan ku wareeray oo runtii waxa lacagana ka helay, kuwa ka faa'iidana waa arkay. Laakiin muxuu yahay horta website-kan? Ma saxba mise waa khalad? Videogana oga bogan doontaa. Video haddii aad dhamaystid, mar dambe waxa weeye muuqaal dambe ka baari maysid ama mar dambe ku wareeri maysid. Suuqaan hadda dhalinyaro badan oo Soomaaliya ee maalgashteen, kuwo badan ee rabaa inay hadda lacaga geliyaan laakiin sugaya in la baaro insha Allah muuqaalka inaan kugu soo gudbiyo. Magacayga, saaxiib, waa Geela Bashiir. YouTube channelkan iyo sidoo kale Facebook page-ka iga daawasa kaliya saddex qodob baa uga hadlaa: online businesska, financega iyo sidoo kale waxaa ogaadaa mindsetka ammaanka. Qodobada haddii aad jecesha dabcan nagu soo biir. YouTube-keena wuxuu marayaa 190,000 oo subscribe, 10,000 baa nooga dhiman 200,000. Waxaa la jeedaa dhalinyarada YouTube iga daawanaysa inaan insha Allah aad nagu soo biirtaan, aad subscribe noo saartid si aan u gaarno 200,000 subscribe. Saaxiib, intaana qodobka koowaad aan u gudbin suuqa ma sax mise waa scam, waxaan rabaa qodobka labaad inaan kuu horumariyo, waayo waa isku xiran yihiin, prerequisite iyo haddii aad qodobka labaad fahantid, almost waxaa qodobka koowaad noo fahmi doontaa. Suuqan waxaa horta qaabka u shaqeeya inaan idiin sameeyo. Qaacidooyin baa jira, saaxiib yaal, ee suuqyada marka laga shaqeeyo runta la isticmaalo. Suuqyada noocan, saaxiiba, qaabka u shaqeeya waxaa loo yaqaanaa pyramid scheme ama pyramid selling waa loo yaqaana. Sidoo kale waxaa loogu yeeri karaa oo iyadana la mid ah waxaa loo yaqaan waxa multi level marketing waa loogu yeeraa. Sidoo kale guud ahaana waxay hoos tagaan waxaas la maadar oo waxaa loo yaqaana network marketing. Marka markii la qeexaya saddexda hadda kor aan ku xusay, markii la qeexaya waxaa loo qeexaa controversial marketing strategy weeye. Waa suuq controversial. Controversial waa suuq mataqaanaa muran badan oo waxa weeye runtii waxa weeye xasarad badan weeye. Marka af Soomaaliya insha Allah idinku qeexitaankiisa guurka xitaa waa intaas. Marka waa wax mataqaanaa runtii markasta problemkiisa iyo buuqiisa wato, lagu khasaaro, lagu faa'iido, marna sax way, marna waa qalad. Laakiin website-kan trademan.com baaritaan marka horta website-kan markaan galayba already waxa iisoo saaraysaa warqadda ujeedaanba "You have been blocked", maba booqan karaba, Belgium baan deganahay. Sidoo kale nin saaxiibka ee wadanka Holland ama Netherland degana message baa dir, waxaan ku yidhi: "Yow, aniga site-ka ima shaqeynaya, bal eeg." Asna wuu galay, uma shaqeynayo. Marka waxaan kasoo qaatayba Yurub oo dhan website-ka horta wuu ka xiran yahay. Marka waxaan rabaa waxyaalaha website-kan saxda iyo khaladka ka dhigay insha Allah inaan kula wadaago. Marka saaxiib, baaritaan baa ku sameeyey labadii ugu dambeeyay. Runtii aad baa suuqaan u barbaaray, articles badan baa ka akhriyay, muuqaalo badan baa ka daawaday, website waaweyn scammerska laga fiiriy baan ka fiiriyay, waxyaalaha aniga aan isticmaalo red flagisa oo aan ku ogaado website-ka inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Ilaa iyo 2020gii baa muuqaalo saana aan u sameynaya. Qaar baan aaminay aniga xataa kulaha aan lacag gashanay, qaar baa xataa muuqaalo ka sameeyo aan mataqaan dhalinyarada la shirgalay. Markii dambena waxa weeye wax qalada noqday. Marka ani experience ugu filan baa u leeyahay. Waxaa la marka muuqaalka inaa kaga bogatid guud ahaanba waxa weeye suuqan qaabku yahay. Haddii marka aan isla filin website qoto yiri uu ka xiran Soomaaliya, laakiin wuu u shaqeynaya. Xafiiskayga Soomaaliya baan u diray team ka shaqeeya, ku yiri: "Bal eega." Ayaga wuu u shaqeynaya. Waxyaalaha marka shakiga dhalinaya website-ka waxa weeye ownerka domainkan wuu qariyey mataqaana informationkiisa ama databasekiisa wuu qariyay asoo isticmaalay waxa la WHOIS ee mataqaana query la dhaho waa isticmaalaan oo lagu qariyo information qofka ownerka. Waxyaalaha shaki ka dhaliya weeye number kow. Marka red flag ugu weyn oo waxa weeye laga dareemi karo inuu mataqaanaa shaki badan gelinayo waxa weeye ownerka website-kan waa la qariyay oo informationka dadka xogtan iskale way qariyeen. Waxyaalaha mataqaanaa wasiirada scam riska runtii lagu ogaaday bay ka mid yihiin. Marka saaxibi, ani haddaan khibradda ka hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa website-kan scam weeye, website-kan scam weeye, lacag ha gashanina. Runtii markaan barbaaray YouTube waxaan ku arkay xataa dhalinyaro koonfurta Soomaaliya jooga, I think in Muqdisho joogan baan u malaynayaa, oo xitaa xafiisyo ka furtay oo dad badan mataqaana seminaars bixinayo, oo runta xitaa markaan fiiriyo aanan si fiican u fahansaneen qaabkay u sharaxayaan. Waa ka xuma inaan hadal ka dhan, laakiin tradebotyada iyo waxay yihiin bay si fiican u fahansaneen. Qodobkay saxda haddii ay ku doorto crypto xalaal miya mise waa xaaraan? Lacagta uu shaqeeyo tradebotyada, xitaa hadduu sax yahay, lacagta uu tradebot shaqeeya xalaal miya mise waa xaaraan? Horta tradebotka markuu kuu trade gareynaya, crypto dhan buu ku trade gareynaya. Haddii aadan saaxiib aqoon u lahayn, wuxuu kuu trade gareynayaa cryptooyin xaaraam ah, Crypto xalaala iyo crypto xaaraan mise way jiraan? Ka war marka haddaad iska shaqayso, lacag kuusoo dhacda, aad moodid lacag saxa, ka taxadara, saaxiibyaal. Waxaa jira niman la dhaho mataqaanaa Muslim crypto, Muslim xalaal crypto inaan baan u malaynaya. Haddii ay website Google gelisaan waa helaysa. Waa niman Carabaha degan oo waxa weeye markasta waxay kala soocaan crypto xaaraanta, way sheegaan, kan xalaashana way sheegaan. Crypto dad baana fahansan, cryptaha dad caadiya iskale, shirkadaha gado amriga, shirkadaha gala mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa dhaqan xumada sameeya, xitaa cryptooyin bay ku leeyihiin mataqaanaa suuqyadan. Marka kuwaasoo kale hadii lagu trade lagu mine gareeyo, lacagta ka heshay basically 100% waa xaaraan weye dabcan. Marka inaad ka taxadiraan waa saaxiib la rabaa. Sidoo kale sidaa waxaan u degayaa dhalinyaro badan, waxa weeye waxaan commission ka sameeyay qaabka lacagta loo helo. Wax si hore isku sharaxay, multi level marketing ama waxa la pyramid selling baa la dhahaa. Aniga hadda linkiga soo geliyo, qof baa iska diiwaan gelinaya, qofka lacagtiisa anaa laysiinaya, adiga qofkaa keentidna lacagtiisa adaa lagu siinaya. Waa silsilad qaabka isugu xiran maanta dhan isku soo laalaabanaysa. Laakiin goalka u weyn waxay sameeyaan aaminaad bay rabaan. Markii aniga dad xitaa dhalinyaro xitaa ila soo hadla, waxay sheegeen in lacagta lafahooda ay kala baxeen, laakiin goalka loo socdo ma ahan. Wasadana u shaqeeya waa loogu talagalayba dadka u horay lacagtooda waa loo celinaya, faa'iidana way ka helayaan. Maxaa loo baahay marka? In lagu soo jabo oo dad badan ee lacag badan soo gashtaan oo qarash badan ay geliyaan. Markii marka malaayiin ee ku dhex jira suuqooda baa wax kasta waxaa laga stuck. Annaga boqolaal website aragnay, waxa weye lacag gashanay oo nalaga cunay, saaxiib yaal. Marka ha ku degdegina, waa very clear way kan wax xitaa mataqaanaa la baarbaaro oo muran u baahan ma ahan. Laakiin runtii dhalinyaro badan baa aad usoo weydiiyey. Marka dhalinyarada xayeysiinaysa mostly waxay ka helaan faa'iidooyin bay ka helaan, commission bay ka raadinayaan, commissionkaas ay ka helaan rabaan mataqaan linkooda marka iska diiwaan gasay lacag baa la siinaa, waayo dad bay keenaan. Affiliate marketing baa la business nooca iyagana u shaqeeyo. Marka commissionka ayagoo ka raadinaya bay dad badan waxa weye runtii laga yaabaa in hadhow khasaaro badan ee ku dhacdo. Waa idiin sheegay businessada noocan pyramid scheme-ka ama pyramid sale, multilevel marketing la dhaho ama network marketing, dadka ugu horeeya ka faa'iido oo lacag badan xitaa ka sameyn karaan haddii sii wadaan. Laakiin meel dhex markii la marayo oo Soomaalida ama dadka marka ay ku soo jabaan oo meel kasta qabsado oo lacag badan la gashto, waayo wixii haddaad lacag gelisid aad ka faa'iidid waa aaminaysaa, waa pointiga rabaan weye. Laakiin markii circulation badan suuqooda uu sameeyo, malaayiin ay soo galaan, lacag badan ay maalgastaan, baa wax shiqla iska siinaya. Marka dadka marwalba ku jabi doono waa dadka dambe weeye. Ugu dambeyntii waxaan saaxiib yaal idin leeyahay, aniga ka Gela Bashir ahaan, scam weeye, lacag ha gelin 100%. Tradebotkan 3 minutes dhaqan lacag ha gelin. Red flags badan baa ka aragnay. Qofka iskale informationkiisa lama yaqaano, websitekiisa mataqaana suspicious, mataqaanaa visitors buu markasta leeyahay. Runtii aan fiirinay dadka xitaa datadooda mataqaanaa wuu kusoo deynaya dad nambaradooda iyo waxyaalaha scamka lagu wata kamid tahay websiteda. Xitaa qaabka u samaysan yahay websiteda mataqaanaa scamka uma eka websiteda kale, because maanta o dhan qof datadiisa iyo nambarkiisa lagu soo qoraya si adiga mataqaanaa waxa weye action aad samaysid, mataqaanaa call to actions waa waalan bay sameeyo ah inaad isla marka suuqa aad ku marka waa ka digaya guys, iska daaya. Siyaalo badan baa online looga shaqaystaa. Markasta dhalin oo sheega xirfado baro guys. Haddii aad online ka shaqaystay, xirfado baro, xirfadahaas ku shaqaysan kadha, wax kaa xarmaya ma ahan, aqoon aad ku shaqaysato wey. Haddii aad xirfadahana dabcan YouTube-ka iyo Facebook booqo, waa arki doonta anoo muuqaala badan ka sameeya. Sidoo kale website Gela Bashiir kusoo biir oo skillska baro, kuwaasa ku shaqaysan kadhaa. Laakiin businessada noocaana ha ku gadsoomina, lacagna hase gele. Dhammaan saacad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.